Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii labada gole uu ka akhriyey wuxuu inoo sheegay in sixir bararku marayo halkii ugu hooseysay, 3% inuu marayo. Arrintaasi ma sax baa, mudanayaal?
Marka lagu daro xaaladii COVID-19-ka, runtii ummaddeena culays weyn baa soo saameeyey, culayskaasi oo ka baxsan awooddeenna, aan ahayn mid aynu ku canaanan karno xukuumad.
Waxaynagu ceebo dal dhan oo dhowr iyo 30 sannadood soo jiray inaynu nidhaahno maanta kiish beri kiish garowan ahaatee wuxuu wax soo saaraa ma jirto, sixir bararna wayna haystaa, wax walba aynu ilaa iyo findhicilka aynu dibadda ka keensanno waa aynagu ceeb weeye.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay mudanayaasha goluhu dood adag ka yeesheen xaaladda uu haatan dalku marayo. Doodaha xildhibaanada oo muddo saacado ah qaadatay ayaa waxay u dhignay sida tan.
Waxaan qabaa xaalka imika marayno inaynu ku leenahay saamayn inaynu ku yeelanno xaaladda siyaasadeed ee maanta jirta, inagoon isku riixriix ka dhigaynin, waxaynala gudboon inaynu ka qabsan karno. Sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay soo fool saartay doorashadii madaxweynaha. Xilli kastoo ay timaado xaaladan oo kale wuu galaa dalku sidan iyo wuxuu eg toona, laakiin waa inuu isbeddel keenaa ama wayna sababaheeda hello. Waxa u lafdhabara doorashada komishinka doorashooyinka inoo qaabilsan. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland wuu inoo yimi, labada gole dhex hortoodu ka hadlay, wuxuu sheegay doorashadii in la qabanayo. Maahmaahba waxay tidhaahdaa waxna aan qalano, midiyahan aan qarsanno. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu doorashadii qabanayo, way wanaagsan tahay, laakiin ciddii qaban lahayd baaba hadda burbura oo laga bilaabo komishinkii doorashooyinka ayay ka bilaabantay arrintu. Waxaa loo diray guddi la isku hayo dhexdhexaadinteeda ama siday tahay. Waxaa la leeyahay qaar baa lagu khasbayaa inay iscasilaan. Waa dib u dhac doorasho ayaanu arkaa, dib u dhac doorasho inay tahay. Madaxweynuhu waa hoggaankii dalka, waa madaxweynihii waddanka. Waxa weeye arrimaha siyaasadda qaboojinteeda iyo sukeenista iyo doorashadooda iyo nabadgelyadooda intaba hoggaankeeda isaga ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu arrimihiisa doorasho iyo siyaasadeeda dalka ha caddeeyo. Komishinka doorashooyinkuna waa lafdhabar aynu ku nool lahay oo soo jireena oo taariikh fiican ka geystay. Doorashooyinka ugu dambeeyey ee isa saarnaa oo ugu culays badnaa ayay ku guulaysteen, ammaan bay mudan yihiin. Waxaan qabaa in feejigo gaara ama il gaara aynu ku eegno, maadaama sharci dejinta tahay aynu inagu nahay, gacanna aan ka geysan karno khilaafka dhex jira iyo ogaalkiisa iyo waxa ay arrintu tahay in hoos loogu tegi karo.
Waan qabaa haray anigu. Ari baan rarayaa. Odaygii maraa waxba la siin maayo soo
Waa arrinta qura ee aad u arkayso inay xaalada isbedbedelaya ay kow ka tahay.
ya. Adiga way ku dhaaftay iska daa.
Marka waxyaale aan hore u dhicin ay yimaadaan, taasi oo maanta ina haysata doorashadii madaxtinimada iyo tii maxay ahaydeen ururada ay xisbiyadda aynu ku dooran lahayn, labadii way maxay ahayd isku soo dhowaadeen ama isla waqti bay noqdeen, hore inoogumay dhicin. Goor walbana marka ay dhibaata caynkaasi timaado waynu ka gelgelin jirnay. Shalay rag badan baa halkan waxay yidhaahdeen Cabdiwaraabe waa dhintay, Sheekh Ibraahim wuu dhintay, hebel wuu dhintay, dee kullu samaan lahaa rijaal buu yidhi. Innagaa maanta dee u taagan in halkii ay wax dhigi jireen aynu dhigno oo aynu maaragtay waynu garanaynaa, waxbay nagama qarsoonee dhibaato walba inoola soo daristaa aynu ka fikirno. 82-keena xildhibaan waddankao dhan baa laga soo doortay, dhammaanteenna waddankaynu u wadanahay maxay ahayd xildhibaano. Waa in baahidooda, dhibaatadooda, aafooyinka aynu meel uga soo wada jeesanno oo wixii ama xukuumad ha noqoto ama cid kaloo maxay ahaydeen ay dhibaato keentay baa noqotay inaynu meel uga soo wada jeedno. Axsaabtu maanta iyo dowladdu waxay ka hadlayaan doorashooyinka. Doorashooyinkana madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii uu jeediyey wuxuu ballan qaaday inay doorashooyinku waqtigoodii ku dhacayaan, ma odhan ma dhacayaan. Maantana waxaynu maaragtay leenahay doorashooyinkii ma dhacayaan, amni darray keenaysaa, waa nabaddu iyaynaan iska carqaladayn, nabaddu dee qof walba waa u dan weeyaan.
Wuxuu inoo sheegay arrimaha bulshada haddaan ku sii socdo, madaxweynuhu waddadii Oodweyne Hargeysa Burco inay dhowdhowdahay.
Waa wax lala yaabo weeyaan. Cidda warbixinahaa siisay madaxweynaha anugu ma garan karo. Waddadii Oodweyne Burco Hargeysa halkii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu maalintii ay dhagax dhigeen ay taagnayd bay taagan tahay. Waa ayaan daro in warbixinaha noocaasa inta laynala soo hortaago aynu shacabka ugu tagno weliba. Waxa weeye arrimaha siyaasadda. Siyaasadda waxa weeyaan adeero, waxaynu nahay dal ayaynu nahay jira. Dalka waxaa hogaaminaya oo astaanta qaranka ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu halkuu u jiheeyo buu dalkani u jihaysanayaa. Hadduu nabadgelyo madaxweynuhu u jiheeyo, nabadgelyo dalkani qaadanaya. Waynu arkaynaa maanta xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu lahaa faragelinta commissionka waa sax madaxweynuhu inuu farageliyo. Xilligan aynu taagannahay sax maaha in la farageliyo commissionka doorashooyinka qaranka. Haddii xubni dembi gashay, xubintaa dembiga gashay in lagu qaadun bay ahayd dembigeeda. Laakiin in guddi loo saaro dhinaca oo la yidhaahdo guddidaasaan u diraynaa komishinka doorashooyinka qaranka, inagoo xaaladda aynu ku jirna aynu ognahay, arrin saxa maaha.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.